Where is Liverpool? Nimankan horyaal ma u tartamayaan? Waa diideysiin. Ilmahan wax badan ma fahmayaan. 30 gabdhoodoo xilliga Maxamed Saalax soo galay iyo 50 wiiloo xilliga Maxamed Saalax soo galay iyo wax yar oo taageerayo dadkii horaa, sida Sakariye Carab iyo Jamuuni iyo isha saaxiibkee Dalmar iyo labadoo kale, Kiin Jaamac iyo labadoo saasaa jiraan, Maxamed Cali Shanle, inta kale gadaalay kasoo galeen. Liverpool horyaal ma u tartamayso, waa diidayseen. FC Baranki sam waay in baranki dadka sameeyaan iga fiicanba. Adinka barankina ma samaysiin, runna ma samaysiin, meeshaana ii joogtiin. Nimankii Liverpool ahay caawa laftay taagaan ala jebiyey, laftay taagaan ala jebiyey. Niman weerar u yahay New Andy Carroll oo goosho cidlaa cunayo a waxaa rabtiin horyaal inuu qaadaan. Waaba New Andy Carroll. Eber miya, eber miya, afartii koob eber miya. Carling Cup kooxdii qaado Manchester United Camar halkaas koobay ku baxee. Bilowgaan ii sheegay. Hadda fiiri, Europa League ma haysiin, horyaal ma haysiin, FA Cup ma haysiin. Maxaa haysiin? Maxaa nii maqan, reer Liverpoolo? Maxaa nii maqan? Noo sheegay. Nimankan Everton dariskiina 14 sano kadib caawa horyaal lugtooda niiga rabeen, Serie B niiga badbaadeen. Rooney niigu soo diray. Rooney wuxuu dhahay: "War ha ka yeelinina nimanka, indhaha u shita, garaaca, jejebiya." Wayne Rooney dhahay. Wayne Rooney kii oo Manchester u dheelayay, daamiweynihi niigu soo kiciyey. Markaas hadda kii caasha dheerahay oo u dheelayay ishaag Liverpool difaacahay wuxuu ku hayaa: "We are very disappointed this game, we fighting." Yeah, hadda ma dagaalame, hadda ma dagaal lagaa rabaa. Waryaa, kulanka Crystal Palace aan ila dulqaatay, gool badanaa cunteen. Andy Carroll, new Andy Carroll wuxuu ku dartay Maxamed Saalax iyo Diaz. Goolasha xataa ma dhali karaan, goosho cidlaa ma dhali karaan, goosho cidlaa xataa ma dhali karaan. Macalinka Liverpool goosa weyne kooxda waa ka tagaa soo u dhahay, wuu isku dhex yaacay. Indo mid laa u fadhiyo, indho yara Indo mid ay dhahaan. Markaas wuxuu dheelsiinaa cunugan Jones dhahayaan, kuwa Ingiriisa dhahayaan: "Noo dheelsiyo cunuga, waxa waaye mustaqbal fiican waaye, Wales iyo Ireland iyo England hadduu booska waayo saan waaye." Wuu iska dheelsiinaa. War ninkan Jabaanka ah oo Man City dhexda ka kala diray, oo Man City qabsaday, oo Man City indhaha u shitay, De Bruyne dartiis loo bedelay, maa dheelsiisid? Dhaawac maaha, wuu caafimaad qabaa. Maya, iska baxa, orod Jabaan iska fadhiiso, leer tacab. Hadda ka xaxaabi, hadda ka xaxaabi, ka xaxaabi goosa weyne. Hadda wuu baxaa macalinka Liverpool, wuu baxaa. Liverpool 30 sano oo kale oo baahiya. Ilmahan Liverpool taageerana kulli waa ka baxayaan. Gabadha abtigu ahay Faiso horta wayba sii go-aansataba, Man City ay sii gashaba, Man City ay sii gashay. Gabadha abtigu ahay way baxday, Man City ay qalqalsatay shab madax balax. Dadka kale ayay u yaalaan. Hadda midkii Dalmar ahay oo saaxiibkay ahay wuu qaldamay, diyaaradda Honduras u socotou raacay. Markaasaa la "This flight is Honduras, it's not America." Waa airportka waa la qabtay. Diyaaradana raaca, wadankaa joogis ma laha. Liverpoolaa la garaacay. Dalmar maalin dhoweed Matata mid laaya ka badiyey, caawana Brudwood mid lahay iyo midkii ishaag la dhahayay, maxaa lahay, Calvert-Lewin ragaa ku camirtay. Macalin Arteta wiilashiisii asxaabtiisa hore way u aareen. Liverpool cashar lama iloobaana loo dhigay. Heestii Sacdiisibanna waa loo shiday, ebermiya ebermiya aa loo shiday caadi. Waxa waaye Kiin Jaamac iyo Dalmar iyo waxaa leeyahay habeen dhawood waxay dhaheen horyaalkan Arsenal ma qaadayso, Liverpool aa qaadayso, hadday qaadayso City. Hadda Arsenal ka rajaroon. Macal Arteta Tottenham inuu indhaha u shito waay. Kulankii Aston Villa Camar hadduu Tottenham uu ulduufo waa noo dhamaatay. Man City kulanka Brighton haddii kulan dhibco lumin, kulanka Tottenham ay lumina. Kulanka Brighton hadday dhibco lumin, kulanka Tottenham ay lumina. Man City waa inaan isha ku hayno kulanka caawa ay dheelayso oo Brighton. Anigu waxaa aaminsanahayba guddoomiye Shingis, macalin Shingis, taageero weyn Arsenal, waa ila soo hadlay. Wuxuu dhahay kulankan Brighton dhibic markaa ka helayna dhahay, may waa ka badeena u dhahay. Ani laakiin dhibic inaa ka helayna aaminsanahay, dhibic inaa ka helayna aaminsanahay. Haddaa ka weynana Nottingham Forest Serie B ka carara. Tottenham kulamo badanaa u dhima, Fulham, West Ham inay u dhimataa umalahaa West Ham. Marka nimankan lahay City kulan waa ilduufay, aniga yaa ilduufin. United iyo Everton iyo kooxaan iyo fudud waay. Tottenham oo dariskayga, sida Liverpool maanta iyo dariskeeda u natiijo direen iyo ii natiijo direen.
Waa in aan indhaha u shitaa, waa inaa iska celiyaa. Saaxiibkay Jamuni, maxaa soo qortay? Derby London hadday shan ka dhacday, derby Merseyside sideedaa ka dhacayso. Sideeddii aawe? Sideeddii aawe? Ani waa ku ogaa ilmaha yararaa sire, ilmo yararoo Liverpool waxaa ka buuxo oo Titi Camara oo Liverpool u dheelaya arkin, Berger oo Liverpool u dheelaya arkin, Dudek oo Porteria arkin, Emile Heskey oo gadaal ka imaada arkin. Titi Camara ma yaqaanaan, anaa ku sheegay. Berger ma yaqaanaan, Babelkii Jarmalka ahay, kii Holandeeskiina yaqaanaan macquula, kii Jarmalka ahay ma yaqaanaan, Christian Siga ma yaqaanaan. War waxa waaye Finan iyo Biscan iyo ma yaqaanaan. Nimanka Liverpool hadda isku soo galeen. Liverpool dadaa waxay taageerayeen 40 sano, baalka ishaag 30 sano, 20 aaw Deeq Shide iyo John Lee mid lahaa iyo Maxamed Suudi reer Wardhiile ka wareysta. Macalin Sakriye, legendka Macalin Sakriye, ciyaara baalkii ciyaaraha FM kasoo shaqeeyey, haddana Dalbile baalkii wuxuu ka shaqeeyaa Ciyaar Bile TV-ga, Bile Media, Bile Media lahaa, sorry, Muqdisho Cable ahaa jira. YouTube kale Sakariye Cabdi page kale, legendkaas ka wareysto horta. Adinka dhan gadaala kasoo gashaan, waa iska qalqaylaysiin. Sakariye Carab, dadkaas ka wareysta. Liverpool inay waxba taraynin hadda waa aragteen. Liverpool buuqa naga dhaafa. Koobkaana Arsenal qaadayso. Ani taladeeda waa diideen. Maalin ay soo xasuusan doontaan, maalin ay soo xasuusan doontaan. War Galmudug waxay samaysa ma sameyeyso Arsenal 2024 kan. Waxa waaye kooxaha abaarta xilligay ka baxayeen. Arsenal muddo waa soo dul qaadatay, 2003, 2004, 2023, 2024. FIFA Arsenal, Macal Arteta, tiimkaadi hor waa shaqeeyeen, gowsa weyne. Macalinka Liverpool waa laga naxsaday. Cunugaa fiiriya hadda Liverpool, cunugaa Liverpool niyadjabka haysta fiiriya. Maxaa lahaa? Arlon maa lahaa. Sow fiiri, shijaanka bisa umali jiray, saas iskaga yaallaa. Mar Liverpool waa lagu kala yaacay. Nacmalayaal badan oo waxaa arkaa Arsenal yasayo oo kooxa kale iyo Arsenal kuwa taageera xataa ku jiraan. Waxaan dhihi doonaa adinkaa dan u aamini doono Arsenal, processka aamina. Arsenal tan ma aan Arsenal ti hore, waa Arsenal xoog badan. Liverpool bye bye, bye bye. Where is Liverpool? Where is Liverpool? Where is Liverpool? Faiso abti kuwaan dhiikariya kugu ridina, meel fiican raaso. Gabadhan Salma Lai waa madax adag tahay. Maxamed Cali Shanla waa madax adag yahay, waa ogahay meeshooda. Mucaarad hadday ugu noqon karaan, wax kale qaban karaan male. Iyo Jamuniyo kulligood mucaarad ay ugu noqon karaan moogiyi, wax kale iiga bedeli karaan male. Binde Cabdirasaaq Binde reer Hargeyso, ninkaas iga qabta bis. Binde, fadlan Arsenal ha taageerin. Kooxdaada Chelsea taageer, City gal, waa ku baryaa, City gal. Arsenal ha taageerin. Nagu kala wada. Liverpool is down, Liverpool is dead.